Suuqa ama sayladda xoolaha ee Burco wakhtigan waxa ay gashay mashquulkii ugu badnaa. Xoolo aad u tiro badan sannadkan ayaa lagu kala iibsanayaa. Adhiga loogu talagalay hilibkooda in la qalo Ciidul Adxa waxaa qiimahoodu yahay mid aad u kala gedisan, iyadoo sannadkan xooluhu yihiin kuwa barwaaqaystay.
Wallaahi ulxadu waa ariga aad arkaysaan ee qiimaha badan ee intaa la eega waaweyn. Xoolaha ulxadu $100 way gaadhaan, $80, 90, 110 xataa waxaa laga yaaba mar dhow adhi la siinaya in la arko oo wananka waaweyna. Marka ulxadu waa iska sidaa, iyadoo adhiga keeta marnaba la sixir ma noqoto. Sanadkan sanadka hore wuxuu kaga duwan yahay dee sixir ahaan marka hadda xoolaha oo kaleeto la eego, xoolihii dhoofay oo kaleeto ee Bangul Islaam uu qaatay oo kaleeto marka la eego, sanadkan buu ka qaalisanaa sanadkii hore. Sanadkii hore dhowr iyo konton buu u badnaa, 60 meelahaasuu badnaa. Hadda laakiin sanadkan 70 ilaa dhowr iyo 60 ilaa 70 iyo dhowr bay xoolaha dhoofay u dhexeeyeen. Marka sixirka kolley intaasa u dhexeeyeen, intaasaa u dhexaysay, sidaa weeyaan.
$85, 75, 700 oo laana marka xagga laanta loo rogo 70. Adigu waxaa neefka ugu sarreeya 95, 85, 110, nooc walba way leeyihin. Xooluna waa kuwaasoo waa aragtana way wacan yihiin. Dee waa sidaa, sanadkan waxay kaga duwan yihiin, xooluhu way wacan yihiin, guga guyaad wacan bay heleen. Iminka ilaa xageytinaysay dhul badan roob ka daayay baa jira. Waa aragtaan dee iibka waa caynka ah.
Wanaanka oo aad iibkoodu uga badnaa kanoorgacda ayaa qiimahoodu aad u sarreeyey, waxaana wankani noqonaya kii ugu qiimaha badnaa abid ee la keeno sayladda Burco, kaas oo qiimihiisu gaadhay 1 milyan oo shilinka Somaliland. Wankan oo so iyo saamba leh hadda qiimihiisu waa uu sii kordhaya, waxaana adhidilaalku ku tilmaameen mid aan la goyn karayn.
Kani noocan oo kale maba jaba, laakiin badanaa dadku ulxaday keenaan.
Marka waa neef kuwa kale uu ka waaweyn yahay.
Wuu ka waaweyn yahay. Ariga sacuudka loo iibsado waa ari yar yar, sidaa weeye.
Anoo ka hadlaya sayladda Burco, arigu wuxuu joogaa $100, 110, 95, intaa way qiimihiisu. Kanoo kale wuxuu marayaa 1 milyan.
Sare u kaca dhinaca ganacsiga waxa uu hadda yahay mid sii koraya suuqa xoolaha ee Burco.
Xoolaha aad aragtaan ee ku sugan halkan waxaa intooda ugu badan laga keenaa dhulalka Soomaalida ee kala duwan, haba kala fogaadaane, waana tasiiladda magaalada Burco ka dhigtay inay noqoto sayladda ugu weyn dhulka Soomaalida. Sakariye Ilyaas, Jakarta, Burco.